Marka hore waxaa laga rabaa guddoomiyaha golaha shacbiga ee la rabo ama guddoonka golaha shacbiga, sida ku qoran dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 63aad, inay awoodda xeerdejinta ee golaha shacbiga halkanay ku qoran tahay shaqada ay leeyahay inuu kasoo baxo oo uu ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, iyadana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga iyagana shaqooyinka ay qabanayaan iyagana waxaa sheegaya qodobka 65aad. Hadda ma akhri karno. Sidaasoo kaleeto dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad wuxuu sheegaya xeeroosaadka golaha shacbiga iyo soo u shaqeynayo guddoomiye waa ag fadhiyaa. Sidaasoo kale waxaa jirta qodobka 69aad, wuxuu sheegaya awoodda golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, awoodda ay leeyihiinna waa kana. Marka horta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka horta waxaa la rabaa qodobadan aan soo sheegnay oo 65 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, horta waxaa la rabaa horta inay ilaaliyaan. Waxaa ku soo haray, haddii aan hadda saas haddana u egno golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida hadda la ogyahay already waxaa bilowday campaignadiyaa bilowday oo dad baa already la leeyahay waxay noqon doonaan golaha shacbiga, guddoonka golaha shacbiga iyo ku-xigeenkay danaynayaan oo already waa la ogyahay. Masalan tusaale ahaan guddoomiyaha golaha shacbiga waxaan u baahannahay nin ku shaqeeya dastuurka. Nambarka labaad, waxaan u baahannahay nin ka difaaca hay-adda fulinta golaha shacbiga. Waxaan u baahannahay nin oo khibrad shaqo leh oo hore usoo shaqeeyey oo shaqadiisa la taaban karo. Waxaan u baahannahay nin soo shaqeeyey keliya maaha, nin ku sifoobay nasaaha iyo gacmo nadiif ah. Waxaan u baahannahay nin wadaniyad iyo waxqabad la taaban karee leh inaan helno. Masalan tusaale ahaan xildhibaan Dalxana waa joogaa, Professor Yaxyana waa joogaa. Dadka oo hadda already lagu bilaabo WhatsAppyada in la wareejiyo oo danaynaya kursigaas waxaa kamid ah tusaale ahaan Shariif Maxamed Cabdullahi ayaa kamid ah. Shariif Maxamed Cabdullaahi waa nin dalkaas dadka Soomaaliya usoo shaqeynayay 50 sannadood oo soo shaqeynayay. Waa nin dowladdii militarigu ay soo xirtay markii uu diiday gaboodfalka iyo dulmiga ay wadeen. Waa nin la ogyahay markii Soomaaliya iyo dowladdii ay duntay ka soo shaqeeyey adeega bulshada. Waa qofka ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka furay iskuulka ugu horreeyey oo dugsi sare ka furay wey oo waxbarasho ka furay wey. Waa nin la yaqaano akhlaaq iyo qiyam iyo diin leh. Waa nin anigu aan aamini karo inuu hay-adda, inuu dastuurkaana ilaali karo, dadka Soomaaliyeedna uu la hadli karo oo engagement uu samayn karo, isla markaasna aan isleeyahay wuu ilaali karaa hay-adda sharci dejinta. Tusaale yani keligiis maaha, laakiin tusaale ahaanaan ka wadaa. Masalan Shariif Maxamed Cabdullahi waa nin la qaadan karo. Number two, waxaa maanta idina isa soo sharaxday, idina aad aragteen oo idina la wareejinaya idina gabadhii Sacdiya Salaad oo dastuurka ilaalin jirtay oo 4tii sano lasoo dhaafay u taagneed ilaalinta dastuurka oo dhibaato badan kusoo gaartay oo mar la cabsi geliyey, ayaa waxay tiri maanta waxaan u sharaxanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Intaas waxaa dheeri ah, sida aan ognahay siyaasadda Soomaaliya waxay qabtaa saddexdii kursi in mid gabar laga dhigo. Hadda marka haddii guddoonka golaha shacbiga waa saddex, marka inay gabar soo gasho waa wax fiican oo loo baahan yahay. Marka dadka saas oo kaleeta ah, yani inaan shaksi sheega ma ahayn, laakiin haddana sida aniga ila tahay yani dadka oo fiican oo already marketka yaalla waa dad fiican wey ya.
Fahadna waa sharaxay, maxaa u tiri?
Adiga igu dar, dhib ma laha.
Fiican.
Laakiin aniga soo sharxa ma arkin, meel la wareejinaya ma arkin.
La wareejinayo baa ku jiraya.
Anigu waxaan arkay kulli anigu waxaan arkay Anigu waxaan arkay Shariifka iyo waxaan arkay Sacdiya arkay aniga.
mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Marka hore waxaa laga rabaa guddoomiyaha golaha shacbiga ee la rabo ama guddoonka golaha shacbiga, sida ku qoran dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 63aad, inay awoodda xeerdejinta ee golaha shacbiga halkanay ku qoran tahay, shaqada ay leeyahay inuu kasoo baxo oo uu ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, iyadana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga iyagana shaqooyinka ay qabanayaan iyagana waxaa sheegaya qodobka 65aad, hadda ma akhri karno. Sidaasoo kaleeto dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad wuxuu sheegaya xeeroosaadka golaha shacbiga iyo soo u shaqeynayo, guddoomiye waa ag fadhiyaa. Sidaasoo kale waxaa jirta qodobka 69aad, wuxuu sheegaya awoodda golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, awoodda ay leeyihiinna waa kana. Marka horta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka horta waxaa la rabaa qodobadan aan soo sheegnay oo 65 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, horta waxaa la rabaa horta inay ilaaliyaan. Waxaa ku soo haray, haddii aan hadda saas haddana u egno golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida hadda la ogyahay already waxaa bilowday campaignadiyaa bilowday oo dad baa already la leeyahay waxay noqon doonaan golaha shacbiga, guddoonka golaha shacbiga iyo ku-xigeenkay danaynayaan oo already waa la ogyahay. Masalan tusaale ahaan guddoomiyaha golaha shacbiga waxaan u baahannahay nin ku shaqeeya dastuurka. Nambarka labaad, waxaan u baahannahay nin ka difaaca hay-adda fulinta golaha shacbiga. Waxaan u baahannahay nin oo khibrad shaqo leh oo hore usoo shaqeeyey oo shaqadiisa la taaban karo. Waxaan u baahannahay nin soo shaqeeyey keliya maaha, nin ku sifoobay nasaaha iyo gacmo nadiif ah. Waxaan u baahannahay nin wadaniyad iyo waxqabad la taaban karee leh inaan helno. Masalan tusaale ahaan xildhibaan Dalxana waa joogaa, Professor Yaxyana waa joogaa. Dadka oo hadda already lagu bilaabo WhatsAppyada in la wareejiyo oo danaynaya kursigaas waxaa kamid ah tusaale ahaan Shariif Maxamed Cabdullaahi aa kamid ah. Shariif Maxamed Cabdullaahi waa nin dalkaas dadka Soomaaliya usoo shaqeynayay 50 sannadood oo soo shaqeynayay. Waa nin dowladdii militarigu ay soo xirtay markii uu diiday gaboodfalka iyo dulmiga ay wadeen. Waa nin la ogyahay markii Soomaaliya iyo dowladdii ay duntay ka soo shaqeeyey adeega bulshada. Waa qofka ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka furay iskuulka ugu horreeyey oo dugsi sare ka furay wey oo waxbarasho ka furay wey. Waa nin la yaqaano akhlaaq iyo qiyam iyo diin leh. Waa nin anigu aan aamini karo inuu hay-adda, inuu dastuurkaana ilaali karo, dadka Soomaaliyeed uu la hadli karo oo engagement uu samayn karo, isla markaasna aan isleeyahay wuu ilaali karaa hay-adda sharci dejinta. Tusaale yani keligiis maaha, laakiin tusaale ahaanaan ka wadaa. Masalan Shariif Maxamed Cabdullahi waa nin la qaadan karo. Number two, waxaa maanta idina is soo sharaxday, idina aad aragteen oo idina la wareejinaya idina gabadhii Sacdiya Salaad oo dastuurka ilaalin jirtay oo 4tii sano lasoo dhaafay u taagneed ilaalinta dastuurka oo dhibaato badan kusoo gaartay oo mar la cabsi geliyey, ayaa waxay tiri maanta waxaan u sharaxanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Intaas waxaa dheeri ah, sida aan ognahay siyaasadda Soomaaliya waxay qabtaa saddexdii kursi in mid gabar laga dhigo. Hadda marka haddii guddoonka golaha shacbigu waa saddex, marka inay gabar soo gasho waa wax fiican oo loo baahan yahay. Marka dadka saas oo kaleeta ah, yani inaan shaksi sheega ma ahayn, laakiin haddana sida aniga ila tahay yani dadka oo fiican oo already marketka yaalla waa dad fiican wey ya.
Fahadna waa sharaxay, maxaa u tiri?
Adiga igu dar, dhib ma laha.
Dadka fiican.
Laakiin aniga soo sharxa ma arkin, meel la wareejinaya ma arkin.
La wareejinayo baa ku jiraya.
Ani waxaa arkay kulli ani waxaa arkay Anigu waxaa arkay Shariifka iyo waxaa arkay Sacdiya arkay aniga.
mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, Cookerka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.